Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cayuush Cabdiqaadir, channelka daawanaysid nooc Cayuush Cooking and Beauty. Maanta waxaan sameysanaynaa kili kaaliska arage. Bakeeri yar waxaan ku haystaa laba qaando saliid, qaandada wax lagu cuno oo saliid cadee ah, basal warwareeg aan soo jarjaray, barbarooni aan warwareeg kusoo jarjaray, hal xabo maaji ah, filfishi madow ama filfil aswad, xawaaji isku dardaro dhowr nooc ka sameysan, iyo basal dhaadheer aan soo jarjaray, iyo hal xabo maaji ah. Insha Allah maanta quraacdana intaasi ka kooban tahay iyo ceesh. Ceeshka guduhu ku jira hore usii gala. Saa ujeedii maanta kili geela kasoo tuuranayna hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah asxaabe la socda adin leeyahay, soo dhawaada asxaabteeda hore, kuwii dambe, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya. Saa ujeediin birtaawada dulka soo saartay, waxaan kusoo shubay labada qaando saliid ahayd. Hadda waxaan soo shiilaa insha Allah basashi. Basasha wayna soo karta, diyaar waaye, wayna soo shiilantay. Hadda waxaan ku darsanaynaa insha Allah kilidi. Kilidii basasha xoogaa isku shiilaa, kadib waa waxyaalaha kale aan ku dardari lahaa aan ku dardaraa. Hadda waxaan kusoo darsaday maajigii ama maraq digaaga, waa hal xabo. Waa xawaaji mushakal oo dhowr nooc ka sameysan. Waa qaandada yariista, marra waa yarta qaandada. Saa ujeediinbo filfisha madow, filfil aswad, xoogaa tacamay siinay cuntada maahna dhadhan yaray siinay kaaliska arag. Haddana intaan isku soo shiilana insha Allah. Xawaajiyaasha hataa necebta waa ka dhaafi kartaa, hadaa jeceshahayna caadi waad isaga darsan kartaa, wax weyn maahan, caraf leh kasii qaadee. Filfishana sidoo kale ayadana dhadhan yaray siinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntada loonka xoogaa ka bedeshaa, madow yara u yeeshaa, laakiin muhiim ii maahan madowgaas. Waxaa muhiim ah dhadhanka. Ka faa'iidaysta aadin leeyahay asxaabe. Saa ujeediin intii isku soo shiilay. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa hal xabo basbaas, waa basbaas cagaar. Waxaan karnaa inay noqoto insha Allah kili yariis oo kaaliska arag oo dhadhan leh, haddana fi nafsil waqtiga haddana wax yariis oo maxay ahaato dhadhan kuleel yar leh. Haddii ilmo ay ku cunayaan basbaaska waa ka diisan kartaa, filfisha kugu filan. Haddii aan necab tahana sidoo kale Dada basbaaska neceb maahan oo dadaa ciyaal u joogaan oo u cunayaan. Saa ujeedtiin, hadda waxaa kusoo darsaday halka xabo basasha wareega usoo jarjaray. Haddana waxaan ku darayaa barbaroonigii. Saana ma ku dhaafayay, waxaan ku darsanayaa bakeeriga salkiisa biyo insha Allah. Waxaan rabaa dhicaan yariis inuu ii dhalo ama uu noqdo wax dhicaan yar leh, ceeshka ama canjeerada ama wax ay shay aa ku cunaysid, yacni si dhicaan yariis oo aa uga heshid. Yani hadda marka bakeeri yariis, bakeeri yar yacni salkiisa oo biyaha kusoo darsaday, waa wax yariis oo biyo ah, aana badnayn. Hadda waa kana asxaabe, diyaar waa, wax u dhiman ma lahan. Hadda saxankaa kusoo diyaarsana insha Allah, waa arki doonta suu soo baxo. Waa kana asxaabe, saxankaa kusoo diyaariyey, wax u dhiman habeeraati male, maasha Allah, qurux kaan iska arag waaye. Ceeshkan asna wuxuu ku jiraa YouTube-ka, hore usii gal, waa arki doontaa insha Allah. Saanu noogu soo baxay kilidii. Ceeshkan saa horeed kuugu sheegay, saa u qasay ama saa u sameeyey, kulli bilow ilaa dhammaad gudaha ka heleysaa insha Allah. Asxaabi, soo dhawaada aad leeyahay. Kommentiyadiina quruxda badanna waa arkaa. Asxaabta hore igula joogtay, kuwa cusub, dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Waa Cayuush Cabdiqaadir oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.